Ay labada gole isugu yimaadeen, aragtida dadku way ku qaybsan yihiin. Qolo 100% ku faraxsan oo sidaa dawladnimada u aragta, oo sidaa sharafta u aragta, oo sidaa wanaagga u aragta, oo farxad cirka maraysa oo xafladaynaysa way jirtaa. Qolo ka xun sidii ay wax u dhaceen oo u aragta in haybaddii iyo karaamadii ummaddan dhulka lala dhacay oo foolxumadaa ka murugaysanina way jiraan oo ka tiiraanyaysani. Anigu labadaa kuwa dambaan ahay, Kulmiyana waan taageersanahay iyo musharaxiisa. Waxaan idiin sheegayaa waxa qaldamay iyo cidda wax qaladay. Ninka koowaad ee dembiilaha ku ah arrinkaasi waa guddoomiyaha wakiilada ka koowaad. Madashu labay ahayd inay mid noqoto, inay noqoto khudbad sannadeedkii madaxweynaha oo ay labada gole ku kulmaan oo madaxweynuhu labada gole isugu yeedhaan, sax bay inuu noqdo mooshin sharci oo la soo gudbiyey oo xukuumaddu soo curisay oo la dhex keenayo golaha wakiilada, oo guddoomiyaha golaha wakiiladu wuu joogay uu Cabdiraxmaan Cirro hoggaamiyey. Horta labadaa waxaan ahayn inuu noqdo muu ahayn dee fadhigaasi. Cabdiraxmaan laftiisaa inoo sheegay oo inagu yidhi ajandaba ma laha waxaan lanoo soo qoray. Haddaanay ajanda lahayn inuu warqad celiyaabay ahayd oo uu madaxweynaha dib ugu celiyo oo uu ku yidhaa: "Madaxweyne, haddii ay khudbad sannadeedkii tahayna warqadda ku soo caddee, haddii ay mooshin sharci tahayna annagaa xaqulo golaha wakiiladaa lehe, golaha wakiilada noo soo gudbi." Shir guddoonkaa loo gudbiya, markaana ma fadhiisanayo, madaxweynuhu ma imanayo. Waxaa loo soo gudbinayaa mooshinkaa sharciga ah shir guddoonka wakiilada. Shir guddoonku sida caadiga ah mooshinkaa waxay u saaraan guddi aqoon ahaan ay bideen. Guddidaasaa soo fadhida oo soo eegta, markaasaa dabeedna laga doodaa, dooddii baa la ururiyaa, dabeedna cod baa loo qaadaa. Ninka ina hoojiyey waa ninkaa madaxweynaha ku socda. Oohintiisan dambe wax la dhegaysanaya ma aha, wax la dhegaysan karana ma aha. Aniga intuu ka soo baxay shirku, shirka ka soo cararo, shirkan uu ka soo baxay muxuu ahaa haddii la yidhahna iigama jawaabayo oo ma garanayo. Waar shirkan aad ka soo baxday magicii? Waana guddoomiyihii wakiilada, markaa isagaa u sallaxay. Dee ninkan lagu yidhaa Saleebaan Gaal waa waslad xun oo inagu dhex jirta tan iyo faqashtii ilaa iyo faqashtii, the last man wey. Xumaanta dadkaa waxaan ahayna intuu noolaa kama shaqayn. Habeen qurihii kuma jirto taariikhda Saleebaan Gaal oo nadiif yahay. Orda gurigiisa taga, soo eegay gurigiisa. Waa tanoo fooqyaa la dhisayaa, fooqyaa la isu dhisayaa, kan fooq baa loo dhisayaa, dekad la cun oo dhul la cun oo airport la cun oo wax walba la cun. Anigu xataa madaarka waan ku raacsanaa, dekadda waa ogeydeenoo ninkii ugu doodda badnaa baan ahaa. Bal dadkani inay wuxuun soo reebaan ama wuxuun lagu gaadhi karo oo la sixi karo, wax allaaliya wax lagu gaadhayaana ma jiro. Ninka ku riyoonaya doorashaa dhici oo ay lagu kala tegina ma jirto. Saleebaan Gaal waa kan aqalkii baa dhammaanaya, xoogaa buu qabyoobi doonaa, haddana waa loo dhiibaya, haddana sidii buu odhanaya. War ma ninka ka xishoon waayey isaga oo SNM la dagaalamayey 9 sannadood oo ninka ugu dagaal badan ee Isaaq Soomaali SNM ahaa ayuu soo baxsaday intuu baqday. Siduu ordayey wuxuu yimi Balligubadle. Markuu isa soo taagay wuxuu yidhi: "Ma taqaannaa, golaha dhexe ee SNM ha laygu daro." Xeerkuna wuxuu qorayay 2 sannadood qofku inuu joogo marka lagu qoro. Wuxuu ka xishoon waayey markii SNM isqabatay, waa ninka ka xishoon waayey inuu yidhaa: "Aniga daraadday ha u burburina SNM, anigu iminkaan idiin imi, golihiinnii dhexe sharcigiinna ixtiraama oo raaca." Muu qaadan, waslad xaaraana buu qaatay oo uu ku noqday golaha dhexe. Ilaa maalintaa uu ina soo galay, qof bini aadmi ah oo Somalilandna maalin kamaan maqnayn qof sheegi kara Irbad uu dun u geliyey Saleebaan Gaal dalkaa ma jirto. Xumaan dalkaa ka dhacday oo isaga dhaafsiisanina oo uu ka faramaran yahay, xumaan uu ka faramaran yahayna taariikhda uguma jirto. Marka waxaa weeye Somaliland SNMna way qaldanayd, ummaddii Soomaali oo dhan baynu u rognay. Wasladda xun ee ku dhex jirta ummadda Soomaaliyeedna waa reerka Isaaqa la yidhaah oo isu qaba inay dadka ka wanaagsan yihiin. Haddana waxaasaa xukumaysaa u daawanaya ummaddooda, waxoodii ay intaa u soo wada baabeen baa indhahooda hortooda lagu baabeynaya. Afar qof iyo maxay ay ku iibinayaan maalinba meel lagu xaraashaya. Marka adeer, ummaddani ummad maaha. Ummaddanina laa yuqayiru Allaahu maa biqawmin xataa an yuqayiruu maa bianfusihim baa haysata. Xumaanta culimmadaa ugu sheekhay ah khamiisyada leh oo musuq maasuqa ugu aabba'a oo haysta kitaab xalaalaynaya xaaraanta. Marka ma taasaa Ilaahay gargaar u fidinaya? Abaartay duceeyano, roobku wuu sii durki, ha inoogu akhrina dhaha roobdoon, waayo Ilaahay dee lama khiyaamayo, yaclamu sira wa akhfa. Marka anigu waxaan leeyahay dekadda Berbera, airportkii Berbera, carar waa ninka keena carab, bal ninka ku dhici kara soo iminka ima maqlaysaan, ha yimaado carabi. Sanadcu naadiya falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya. Annana waxaanu keeni Etoobiyaanu dekedda siin oonu airportka siin oonu soo gelbin oo wallaahi nagu nala xorayn. Ee bal ninka carab keenayo adigu xiniyaad leedahay. Waryaa Muuse Biixi, waryaa Muuse Biixi waa musharax waana Kulmiye, xil umaydaan dhiiban maya ta isaga. Warde anigu Muuse xil baan u dhiibtay? Anigu xukuumaddaasaan sheegaya. Muuse Biixina waa geesi, ninka qurahee maanta marxaladdaa adag dalkan ka saari. Waar iska dhaaf, iska dhaaf. Ninkaasi hadduu xilka ummaddaa qabto inuunbaa rajo leedii.